Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ka tanaasulay damciisii siyaasi ee ahaa inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasi oo uu kula loolamayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Sacad Saajin. Waxaana munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Somaliland, goobjoogna ay ahaayeen labada mas-uul ee isku tanaasulay, siyaasiyiin u badan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse, hogaanka xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah labeenta iyo aqoon-yahanka dalka iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn madasha ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo mahadnaqa, bogaadin, hambalyo iyo dardaaran dheer u jeediyey labada mas-uul ee isku tanaasulay, waa Saylici iyo Saajine.
Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waanu kula tartamayaa ah, go-aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go-aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go-aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go-aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xisbigaee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aada iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aada ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aada sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay.
Intaasi kadib waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo muddo kooban uu si guud u dulmaray doorkiisii siyaasi ee uu kusoo qaatay xisbiga Kulmiye iyo marxaladihii uu soo maray xisbigaasi, kadib ku dhawaaqay inuu doorkani u tanaasulay wasiir Saajin.
Usoo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aada u kala kaxaysay 2017-kii, inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalita nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaahdo inankayga hadduu ila tartamay, isagu uu soo joogsaday, in anigu aan ka tanaasulo dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go-aanka qaadanay inaan tanaasulo.
Madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaa sidoo kale fariin u diray guud ahaanba taageerayaashiisa, gaar ahaan cid kasta oo garab istaag u muujisay muddadii uu loolanka kula jiray wasiir Saajin.
Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay xisbi waa xisbigeenniuna, waxa go-aankaasaan qaadanay, waa inaad nagu taageertaan, walaalihiina soo dhaweysaan, idinkuna xisbigaada walba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhaweysaan iyaan aad dhammaantood guda iyo dibad meel ay joogaan taageerashaydii iyaan ugu baaqaya.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, kaasi oo uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka tanaasulka uu sameeyey, fariin guudna u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, carabkana ku adkeeyay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida.
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hay, laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat. Intaa wax dhaafsanay ma jirin, waa labada iyadoo bahay. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Samaale iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyadana aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay anan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha dhexe. Iminkii haatanna madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii,